Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray carwada warshadaha ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha ee Somaliland. Munaasibadda ibafurka carwadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, ka amuuraha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey nuxurka munaasabadani.
Waxaan shacbiga Somaliland runtii ugu bishaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarkii waddanka oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo bandhigi doonaan. Siday la socoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsatada, waxay u samaysaa cashuur dhaaf joogtaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka localka ee warshadaha dalka. Taasina runtii waxay keenaysaa kobaca iyo dhaqaale ee dalkeena. Runtii waxaan runtii naga go-an mar walba oo diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, soona jiidano maalgashatada caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo u fududaynayna dhammaan wixii tashiilaada ay xukuumadda uga baahan yihiin oo cashuur dhaafku ugu horeeyo.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Magaca warshadaha, ururka warshadleyda, inaan yaro sharaxo warshaduhu tadawurka ay sameeyaan, sababtoo ah waddan aan warshado lahayni, sida adduunyadoo dhani og tahay, horumar ma sameeyo. Laakiin dee warshaduhu macaash badan ma laho, tijaarteennu ma galaan inta badan. Annagaa diaspora ahayn oo ka nimid xaggaasoo deedna wixii aanu soo aragnay ayaanu isnii waddankiina usoo guuriya. Haddana waa weli waa wadnaa, horumar badan bay sameeyeen. In sanad kasta la qabtaabay ahayd, laakiin karoonihii baa setback yar nagu sameeyey. Haddana wax ka tayo wanaagsan kuwii dibadda ayaanu soo saaray. Waad arki doontaan, horumar badan baa la sameeyey. Ilaahay dee nabadgelyada iyo haynoo nabadgelyadaasaa wax lagu qabanayaa. Marka roobkiina wuu inoo daay. Naxariistu haddii nabadgelyo iyo la helo, naxariis badan baa imanaysa. Waxaan ilaabay guddidii qabanqaabada oo hawl badan qabatay oo Cabdalla Maxamuud Sheekh Cabdalla ugu horeeyo, Cabdilaahi. Wallaahi juhdi badan bay qabteen. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, warshaduhu waa dhibaato badane, inay il gaara ku eegaan duruufaha ay la baxaadegayaan. Waa ayo warshaduhu waa hay-adda labaad ee dowladda ku xigta xagga shaqa abuurka.
Intii aynu samaysanay warshadaha, waxaynu ka maaranay wax badan oo dibadda inooga imanayay. Waxa ay inoo buuxiyeen inaynu save garayno lacag badan oo adag oo dibadda inooga bixi lahayd, oo aynu kaga maaranno inaynu muxuu ahaa ka keenno alaabta ay halkan ka soo saaran lamida. Runtii dhiirigelin badan baa dowladda laga helay, wax badanna waa ku dhiman yihiin. Haddii aanay canshuur dhaafkaa dowladdu bixinayna, howlahaasi may socdeen, waayo faa'iidada meesha laga helaa waa yar.
Waayo warshaduhu waxay isticmaalaan koronto iyo biyay isticmaalaan fara badan. Korontadu hadday qaali tahay, markaa lama tartami karaan waddamada kale iyo meelaha kale ee korontadu jaban tahay. Marka korontadu waa mushkilad weyn weeye. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa xirfadda. Inaku ma lihin iskuullo badan oo farsamo ay ka soo baxaan dhallinyaro farsamada loo baahan yahay lihin. Marar fara badan waxay ku kaliftaa warshadaha haddii wax ka xumaadaan inay amba qaybta xumaatay ay diraan, amba qof ajanabiya oo farsamo yaqaana ay dibadda ka keenaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan carqaladda saddexaad xagga dhaqaalaha amba finance. Warshaduhu marna waxbay soo saaraan, marna wixii ay soo saareen bay oo kaydiyaan oo la iibsadaan. Marka waxay u baahan yihiin had iyo jeer taageero dhaqaale inay ka helaan xagga baananka. Kaa laftigiisu waa carqalad jirta inaanay helin dhaqaalihii ay u baahnaayeen markay u baahnaayeen iyo intay u baahnaayeen. Waxyaana mashkalada qofka hadduu damco inuu warshad uu sameeyo, kharashaadka faraha badan leh ee loo baahan yahay inuu galo intaan warshadaba taaginbaba, oo ah dhulkii inuu iibsado, soo dayro, hangaradii sameeyo, korontadii keeno, biyihii keeno, isgaadhsiintii keeno, intaasoo dhan baa laga yaabaa inay ka kharash badan tahayba warshadda laftigeedaba. Taa wax lagaga baxaa marka la sameeyo industrial zoneska.
Iminka waxaa weeye dawladdu daqiiqdii ay la keeni jiray cashuurtii ay ka qaadi weysayna way seegtay. Kuwii moogtahay daqiiqda samaynayana iyagii baa la rafanaya.
Marka waxa weeyaan, horumarku waa inuu isku xidhnaadaa. Warshadaha marka la samaynayo waa inaa moogtahay warshaduhu wixii ay u baahnayeenna lagu dadaalaa in la sameeyo. Hadday aada u kala fog yihiin, horumarku waxa weeye waa daciif buu noqonaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal.
Horta dad aan nabadgelyo haysan, wadajir aan haysan, wax alla wuxuu suurtoobi karayaa ma jiro. Waddan waxaa jira waddankii ugu horreeyey ee dad madow ay ku nool yihiin ee ugu horreeyey gobonnimo qaata ya waa 1804-tii. Haiti baa waddanka la yidhaha, wuxuu ku yaallaa Caribbeanka. Waa waddankii ugu horreeyey ee dad madow oo asalkooga Afrika ay ka yimaadeen ay xorriyad qaataan intay dagaal xoog la galeen oo addoon markii hore laga dhigtay. Mustaqbal cusub ayaa u soo baxayay, laakiin way kufeen, waana kici kari waayeen. Ilaa maanta 200 oo sannadood iyo googo Haiti way dhaqaaqi kari lahaday. Shayga ugu weyn ee waxaa kala daadina waa nabadgelyo la'aan. Nabadgelyo la'aan, security is the most important. Inuu waddanka nabadgelya ka jirto haddii maal la gashanayo, dadku wax baranayaan oo adduunyada lala tartamayo. Kolkaa reer Somaliland waxaad ku adkaynayaa, wax ka qiimo weyni ma jiro nabadgelyo in la ilaaliyo oo dadku ay isku duubnaadaan.
Macaashana 50% baa laga dhaafay, xeer gooniyana waa loo sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu kordhino arrimahana. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan tihiin. Inaynu kor u sii qaadnana waynu u baahan nahay. Ganacsada maalqabeennada waaweynina inay warshadaha qeybtooda ka qaataan oo warshado waaweyn ay galaan baa lagama maarmaana. Inaynu hirgelinana waynu u baahan nahay. Wasiirka maalgashiga na aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qabanqaabada carruuroodan ay sameeyeen iyo bandhiga dambe ee aqooneed ee la doonayo in lagaga wada hadlo, kaasna way sameeyeen oo aynu u baahannahay aqoon-yahankeenu inuu qeyb weyn ka soo qaato. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland.
Waxaa weeye way ogyihiin Wasiir Sacad iyo Wasiir Saajinba iyo aniguba warshadleyda iyo maalgashigaba sida aan ugu shaqayno, iyaguna si aan ugu dhiirigelino inay waddanka ay horumariyaan. Wiig walba waxaanu siinaa malaayiin dollar oo cashuur dhaaf ah oo xeerka aan u samaynay ayaa u saamaxaya si ay ugu soo dhiiradaan maalgashadayaasha ajaanibka iyo kuwa waddaniga ahba inay waddanka la maalgashado. Xeerkii waxaanu ku darnay in maalgashade kasta, hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay muwaadinba, uu waddanka maalgashan karo isagoo xor ah oo uu ka heli karo wax kasta oo facility oo aan awoodno. Haddaba maalgashadayaasha waxaan usoo jeedin lahaa anigu, waa laga hadlay wada caqabadihii oo dhan. Halkanna waxaanu ku diyaarinay maalinta ay bishu tahay 14-ka iyo 15-ka hoolka laftigiisa in si cilmiyeysan looga hadlo, panel discussion la sameeyo, caqabadaha hortaagan maalgashiga, sida lagu horumarin karo, sida baalkii waxa waddanka ka jira, dhammaan dadka culimada ah iyo baalkii dheergaradka ah iyo khubarada ku takhasusay culunta kala duwan ee adduunka intuba aan halkan ku casunnay.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.